Bismillaah, assalaamu calaykum dhammaan ganacsatada dhigata Sam AI Academy. Halkani waa macadka caalamiga ee Sam AI Academy. Macadku wuxuu taagan yahay taageeridda iyo garabsiinta dadka leh hal abuurka ganacsi ee doonaya inay rumeeyaan riyadooda. Soo dhawaada. Waxaan ku jirnaa koorsadii aad ku baranaysay qaabka ugu sahlan ee aad ku furan kartid ama aad ku bilaabi kartid ganacsi kuu soo saaro faa'iido ah 5,000, 10,000 ilaa iyo 20,000 6da bilood ee ugu horeysa. Okay, koorsadan waxaan soo dhiganay saddex cashar. Waxaan soo dhiganay Introduction of AI in Content Creation, waxaan kaloo soo dhiganay Idea Generation, waxaan kaloo soo dhiganay Text Creation. Hadda waxaan maraynaa Visual Content Creation ama Graphic Design, waa isku mid. Waa casharkii afraad weeye. Soo dhawaada, ku soo dhawaada casharka afraad. Maanta waxaan dhiganaynaa graphic design. Graphic design waxa weeye qaabka aad ku samaysan kartid design kala duwan, ha ahaado sawir, ha ahaado logo iyo wixii la mid ah. Maanta haddaad casharkan baratid, waxaa tahay qof graphic designer ah, wax walba design gareyn kara. Waana xirfad muhiim ah inuu leeyahay qof walba oo ganacsade ah ama qof walba oo ah entrepreneur ah. Waa arrin muhiim ah. Soo dhawaada. Casharkan waxaan ku baran doonaa saddexdan qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye creating logo, qaabka loo samaysto logo. Business baad leedahay, ganacsi baad leedahay, waxaa rabtaa inaad samaysatid logo qurxoon oo wanaagsan. Kow. Qodobka labaad waxaa ku baranaysaa cover page, qaabka loo samaysto cover page. Social mediaha, Facebooka, wixii la mid ah, waxay kaaga baahan yihiin markaad samaysanaysa page inaad leedahay Facebook maxay ahayd cover page. Marka kani waa cover page ayaa ku baranaysaa qaabka loo design gareeyo ama loo samaysto. Waxaa kaloo ku baranaysaa social media graphic, qaabka loo sameeyo sawiro qurxoon oo social media lasoo gashan karo ama baraha bulshada, qaabkaad u design gareyn lahayd. Waxaad design gareynaysaa images ama sawiro aad soo gashan kartid baraha bulshada iyo wixii la mid ah. Marka saddexdan qodob ayaa baran doontaa. Run ahaantii designer ama inaad noqotid graphic designer waxaa looga baxaa jaamacado, laakiin maanta si fudud ayaa ku baranaysaa. Soo dhawaada. Step one waa creating logos. Waxaan sameynaynaa qaabka loo sameeyo logo. Waxaan isticmaalaynaa Canva. Canva waa website loogu talagalay in qof walba wax ku design gareyn karo. Uma baahnid inaad taqaantid designerka, Photoshopka iyo wixii lamid ah. Kaliya websitekaas wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo sahlan aad ku design gareyn kartid wax walba oo aad rabtid. Websitekaas waxaa loo yaqaanaa Canva. Waa website uu qof walba isticmaali karo. Marka Canva ayaan soo furaynaa. Ila soco qaabka loo soo furto websiteka la dhaho Canva. Okay, waxaa soo furtaa Googlaha. Googlaha markaa soo furatid, waxaa ku qortaa halkan Canva ku qor. Waa Canva, Canva kaliya ku qor. Canva markaa ku qortid, waxaa kuu soo baxaya linkigaas, Canva Visual Suite for Everyone. Canva waxaa loogu talagalay qof walba. Waa ku dhufanaysaa marka dhag. Okay, waxaa kuu soo furmay Canva. Canva websiteka markuu kuu soo furmay, waxaa ka samaysanaysaa akoon cusub. Qaabka akoon loo sameeyana waa qaab aad u fudud weeye. Okay, Canva markaan soo furatid, Canva waa kan, websitekan baa loo yaqaanaa. Okay, waxaan rabnaa marka inaan sameyno hadda logo Canva. Marka halkan waxaa laga raadiyaa wax walba aad u baahan tahay. Ma logo u baahan tahay? Ma cover page miyaa u baahan tahay? Ma waxaa u baahan tahay maxay ahayd social media? Wax walba aad u baahan tahay baa ka raadinaysaa halkan. Halkaana waxaa ku qoran projects. Project waxaa la dhahaa waxaa diyaarinaysid template-ka iyo dhammaana waxay ku jiraan halkan. Okay, marka halkan ayaan waxaan ku qorayaa, fiiri, waxaan ku qorayaa keliya logo. Waxaan ku qoray logo rabaa inaan samaysto. Waxaa ii soo baxay marka logooyin aad u fara badan baa ii soo baxaya. Fiiri, Canva waxaa ku jira logooyin ama logo diyaarsan oo kuu diyaarsan adiga oo aad wax ka bedeli kartid. Marka logooyinkan baan fiirinayaa, saasaan u fiirinayaa, loogada aan ka helo ayaan qaadanayaa. Okay, haddaan rabo waxaan tegi karaa filter. Halkan baan click siinayaa, waxaan dooranayaa qaybtaan rabo. Waxaan dhahayaa, waxaan dooranayaa qaybtan loo marketing. Marketing baa waxaan kasii dooranayaa logo. Marketing baa waxaan kasii doortay logos. Okay, logooyinkan baa isoo baxay. Okay, logadan ka helo ayaan qaadanayaa. For example, waxaan ka helay.
Waxaan ka helay logodan baan ka helay. Waxaan ka helay logodan. Okay, logodan baan ka helay. Waxaan dhahayaa customize this, logodan isticmaal. Okay, logodan markaa ka heshay, halkan aad timaaday, waxaa rabtid ayaa ka bedeleysaa. For example, fiiri, qoraalkan hoose baan ka bedelayaa. Waxaan siinayaa click, click bis, click, click baan siinayaa. Waxaan ku qorayaa marka magaca shirkaddii aan soo doortay waxay ahayd Somali, waxay ahayd Somali Sunrise, Somali Sunrise bay ahayd Company, Somali Sunrise Company. Halkan waxaa laga yareeyaa farta, fartaan ka yareynaya. Halkan fiiri, halkan farta laga weyneeyaa, halkan farta laga yareeyaa. Halkan waxaa laga soo doortaa haddii aad rabtid inaad farta bedeshid, far kale aad dooranaysid, halkan baad tegaysaa, fartaa bedelaysaa. Okay, waxaan waxaystay markaa. Okay, waxaan ku qoray Somali Sunrise. Waxaan samayn karaa marka company baan soo koobeysanaya. Company waxaan ku qorayaa qaybta hoose, qaybtan hoose aan ku qorayaa company. Okay, hadda waxaan leeyahay logo, waa ujeedaan. Haddaan rabo midabkan inaan ka bedelo, waa ka bedeli kartaa. Keliya waxaad dhahaysaa click baa dhahaysaa, click ma tiri. Halkan fiiri marka, bluegan baa click siinaysaa. For example kale, waxaan dooranaysaa midabadaas, midabkaa rabtid. Caddaan baan ka dhigi karaa, fiiri, waxaan ka dhigi karaa blue, soo ma jeedid? Halkan fiiri, waxaan ka dhigay caddaan baan ka dhigay. Waxaan u daaniyaa blue, bluegaas. Okay, midabkaa rabtid waa bedeli kartaa. Haddaa rabtid inaad midabkan hoose, click baa dhahaysaa, waxaa dhahaysaa edit image, kabacdina waa bedeli kartaa. Okay, haddii aad rabtid inaad soo gashatid image aad leedahayna, waxaad tegaysaa upload, waxaad soo gashanaysaa sawir aad rabtay inaad soo gelisid, kabacdina waa gashan kartaa. Okay, marka hadda waxaan samaysanay oo si fudud aan ku samaysanay logo. Logodeena waa kaas. Kabacdina waxaad dhahaysaa share tag, download, kabacdina click see download. Okay, hadda waxaa ii soo dhacay, waxaan samaystay hadda logo. Logodaas baan samaystay, waa Somali Sunrise Company, logodaas baan samaystay. Okay, soo dhawaada. Step 2 waxaa weeye creating cover pages, qaabka loo sameeyo cover page. Social mediahaaga, Facebooka, wixii la mid ah ayaa waxaa rabtaa inaad u samaysatid cover page qurxoon oo habaysan, adigoo isticmaalaya website la dhaho Canva, oo loogu talagalay dadka raba inay wax design gareeyaan laakiin aan aqoon designinka sida Photoshopka iyo wixii la mid ah. Aan ku laabana markaa Canva saan u samaysano cover page. Waxaan kusoo laabtay Canva, waxaan tegayaa home. Homekii ayaan ku laabanayaa, waa meeshii hore. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa, for example oo kale, waxaan ku qorayaa cover page. Cover page baan ku qorayaa. Waxaan ku qoray cover page, kabacdina hoos baan usoo fiirinayaa cover page, cover page kala duwan. Laakiin okay, laakiin waxaan sii tegayaa filterka, category baan click siinayaa. Waxaan dooranayaa cover page social media. Waxaan dhahayaa cover page kaan rabo waa social media, gaar ahaan waxaan rabaa face, maxay ahayd, Facebook cover page baan rabaa, baan dhahayaa, click siinaya. Waxaan tagay social media, waxaan kasii tagay Facebook cover page. Okay, kabacdi waan fiirinayaa cover page-ka aan ka helo ayaan dooranayaa. Designkan baan ka helay marka, for example kale waxaan ka helay designkan. Designkan waxaan dhahayaa customize. For example kale, designkan baan ka helay digital marketing agency. Okay, designkan baan ka helay. Waxaan dhahayaa customize this design.
Okay, fiir marka designkan waa cover page, waa Facebook cover page weye. Waxaan rabaa inaan design gareeyo. Waxaan sameynayaa marka koowaad waxay ahayd, waxaan bedelayaa halkan magaca companyga. Waxaan ku qorayaa Somali Waxaan ku qorayaa Somali Sunrise. Fiir marka, waxaan ku qoray, fiir marka, Somali Sunrise Company. Halkan marka loogadaas waxaan soo gashanayaa loogadeedii. Waxaan dhihi karaa, waxaan tegayaa upload, upload baan click siinayaa, upload. Kabacdi waxaan dhahayaa upload the file. Okay, kabacdi waan soo jiidayaa, waxaan keenayaa halkaas. Okay, waan yareynayaa. Kan baa logadaas hore waan delete garanayaa, saan baan dhahaya, logadeeda ayaa waxaan keensanayaa halkaas. Okay, hadda waxaan soo gashtay logadeedii halkan. Marka waxaan sameynayaa marka ciwaanka hore waxaan qorayaa marketing agency. Waxaan ka dhigi karaa midabkaas waxaan ka dhigayaa midab blue ah, kaasoo kale ah. Waxaan dhahayaa click, waxaan tagayaa halkaas, waxaan dooranayaa midabkaas oo kale ah. Soo ma jeedaan? Waxaan rabaa marka midabkan guduudan waxaan ka dhigayaa midab madow ah oo u eg logadeeda. Waxaan siinayaa midabka click, waxaan tagayaa halkaas, waxaan ka dhigayaa madow. Okay, hadda waxaan samaystay cover page dhammaystiran, increase your business quickly. Waan iska daynayaa start now. Waxaan bedelayaa lamarka waxaan ka dhigayaa lamar Soomaali ah, for example 252. Waxaan dhahayaa, for example, 90 44 6 6 8, for example. Okay, hadda waxaan samaystay cover page dhammaystiran qurxoon. Kabacdina waxaan dhahayaa share, waxaan dhahayaa download, waxaan sii dhahayaa download. Waxaan soo download garaystay cover page dhammaystiran. Fiir marka, waxaan ku guuleystay inaan sameeyo cover page dhammaystiran. Tan waa loogadeedii. Kan waxaa ku qoran Somali Sunrise Company marketing. Okay, waan sameeyey, waan ku guuleystay. Waxaan soo baranay qaabka loo samaysto, qaabka loo sameeyo logo. Waxaan kaloo soo baranay qaabka loo sameeyo cover page. Waxaan rabaa marka inaan hadda design gareeyo sawir ama graphic ama sawir aan soo dhigan karo social media. Daawo marka, anigoo isticmaalaya website kala dhaho Canva. Daawo. Okay, waxaan tegayaa file, waxaan ku laabanayaa home. Halkan waxaan ku qorayaa, hadda waxaan rabaa inaan sameeyo social media post. Waxaan ku qorayaa social media, waxaan siinayaa click. Waxaan ku qorayaa clear social media. Okay, halkan baa imaanayaa, waxaan tegayaa category, waxaan dooranayaa social media, waxaan kasii dooranayaa Facebook post. Facebook post waxaan rabaa post sawir ah oo aan soo dhigan karo social mediaha wixii lamid ah. Fiir marka, intaas oo design ah mid ka mid ah ayaa qaadanaysaa. Okay, for example kale waxaan doortay kan baa doortay, waxaan doortay social media marketing. Sawirkan waxaan soo dhigan karaa Facebooka, waa sawir aad u qurxoon. Waxaan dhahayaa click. Waxaan sameynayaa markaa sawirkan waa design garanayaa. Keliya waxaan rabaa inaan bedelo fartaas baan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa far, for example kale, buluug ah. Waxaan jeclahay farta buluuga ah. Okay, waxaan sameynayaa markaa our service. Okay weye. Haddaan rabo lambarka oo kale baan bedelayaa, Gmailka ayaan bedeli karaa, lambarkaan bedeli karaa. Okay, waxaan kaloo bedeli karaa wax walba aan rabo. For example kale, waxaan bedelayaa halkan lambarkaan bedelayaa. Click baa siinaysaa keliya. Click markaad siisid waa tiraysaa. Waxaan ku qorayaa 252 90, waxaan iska qorayaa. Halkaan baad tegaysaa, waxaan bedelayaa website-ka ama emailkayga. Waxaan ku qorayaa Somali Sunrise Company oo kale. Waxaan ku qoray Somali Sunrise Company. Halkaan baa bedelayaa. Okay, Waa bedeli karaa wax walba. Marka haddii aan rabo inaan farta weyneeyo, halkaan baan tegayaa, waa weyneyn karaa farta ama waa yareyn karaa. Okay, haddaan rabo inaan bedelo farta qaabkeeda, waxaan tegayaa, click baan siinayaa, halkaan baan tegayaa, far kale ayaan dooran karaa. Okay, hadda marka waxaan samaystay social media post, sawir aan soo dhigan karo baraha bulshada. Kabacdi waxaan dhahayaa share, waxaan sii tegayaa download, waxaan dhahay download. Waxaa ii soo degay sawir aan dhigan karo baraha bulshada. Waxaan dhahayaa click. Okay, sawirkan ayaan design gareeyey, samaystay, wax walba waan ka bedelay. Waan ka bedeli kartaa wax walba aad rabtid. Kabacdina waxaad soo dhigan kartaa baraha bulshada. Keliya 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo wax ka yar ayaa waxaa noqon kartaa qof graphic designer ah oo wax walba design gareyn karaa, adoo isticmaalaya website-ka caalamiga ah ee Canva. Canva wuxuu kuu sahlayaa in aad wax walba design gareyn kartid. Okay, soo dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.